Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowga Afrika ayaa waxay cambaareeyeen go'aankii uu Golaha Shacabka Soomaaliya qaaday 12-kii Abriil 2021-ka ee muddo 2 sana ugu kordhinayay muddaxileedka madaxweynaha iyo baarlamaanka. Warmurtiyeedkan ka soo baxay golaha ayaa lagu sheegay in go'aankaasi uu dib u dhigayo doorashooyinka Soomaaliya, islamarkaana uu waxyeeleynayo midnimada iyo xasiloonida Soomaaliya iyo hanaankii laga maarmaanka ahaa ee dimuqraadiyadda iyo dastuurka. Golaha ayaa sidoo kale walaac ka muujiyey saameynta xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay ku yeelan karto nidaamka federaalka Soomaaliya, midnimada ciidanka iyo hay'adaha amniga iyo sii wadista dagaalka ka dhana Al-Shabaab. Qoraalkan golaha ayaa sidoo kale lagu sheegay inay rumaysan yihiin in heshiiskii 17-kii Sebtembar 2021-ka uu yahay saldhigga iyo habka ugu wanaagsan ee lagu qaban karo doorashooyin xilligooda ku dhaca iyo daahfurnaan laysku halayn karo. Waxaana ugu baaqay hogaamiyaasha Soomaaliya inay ahmiyadda siiyaan danaha qaranka, ayna deg deg ugu laabtaan bilaabka heshiiskii 17-kii Disembar iyo ujeedooyinkii guddida farsame ee Baydhabo ku kulmay bishii Febraayo. Sidaas ayaa lagu yidhi baaq ka soo baxay Golaha Nabadda iyo Amniga Midowga Afrika.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.